Soomaalidu inay farta nagu soo fiiqayso la leeyihiin, dee farka fiiq ma aha, waaba lagula yiriba waagii Farmaajo waa wada qeelinaysana, maxaa idinku dhacay? Marka waxaan rabnaa inaan muujino arrintaanu qabiil ma ahayn, aragti dowladnimo ahayd. Waxa muhiimkaa oo Soomaalida isku hayana waa dowladnimada. Marka inaanan cidna garab ku siinaynin dulmi oo sharciga hadduu ka leexdo aanan indhaha ka qarsanaynin in aan muujino arrintaas. Waxaan wakiil uga nahay qof kasta oo Soomaaliya meel jooga. Dadna waa wada soconaa siyaasiyan, dadna waa ku qanacsan yihiin arrintaas oo waa taageersan yihiin meelay joogaan. Waana isleenahay daaway ahayd arrintaas in lala tuhmo, laakiin waxaan rabnaa tuhmadaas halkaas inay ku dhammaato. Qodobkaas waa kaas. Innaga sida aada la socoteen, labadii sano lasoo dhaafay waxaan xoog saarnay inaan madaxweynaha la fadhiisano oo wax ka dhaadhicino oo dariiqa uu ku socdo aan ku dhahno: dariiqan dariiq fiican ma aha madaxweynow, maxay ahaato, saaxiibo siyaasadeedaan nahay, qaraabaan nahay, dalkan waa maxay ahaato jilcan yahay, u naxariiso, ka joog meeshaas. Arrintaasi waa suuro geli weyse. Waxay soo gaartay marka in duubabka iyo odayaasha dhaqanka iyo nabadoonnada beesha Hawiye aan u yeerno, arrinta aan u gudbino. Kolley inaad maqashana laga yaabaa, usbuuci hadda lasoo dhaafay dhacday. Nasiib wanaag waxaan fursad u helnay haddana duubabka Soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqanka iyagana meesha wax joogaan inaan u gudbino. Waxaan u malaynaa marka haddii ay naqayso talo iyo ra'yi waa ka eedla'na hadda annaga. Waktiga madaxweynaha u harayna aaduu u yaryahay, dhowr iyo toban beri ayaa ka hartay. Mararka qaar waxaan maqalnaa maya, dowladdan waktigeeda kuma eka 15-ka May ee wuxuu ku egyahay 15-ka May 2027 ku egyahay. Maqan dood noocaas inaa maqasheen. Waxaa laga hadlaayo waxa waaye madaxweynaha wixii lagu doortay, dastuurkii lagu doortay, habeenkii hoolka la gelaayo, dastuurku ma wuxuu sheegaya 4 sano mase wuxuu sheegaya 5 sano? Ma la ogol yahay dastuur ahaan institution inuu isu kordhiyo asaga wakti ou sanad ku darsado, laba ku darsado? Dabcan waxaa wada ogtihiin arrintaas ma jirto. Waxaan u malaynaa codka inaa haysiin madaxweynaha laftigiisa uu leeyahay sharcigan wax kabeddelka lagu sameeyey ma dhaqangelaayo hadda, wuxuu u dhaqangelaya dadka naga dambeeya. Taasna waxaan u malaynaa inay aada u caddahay. Madaxweynaha waktigiisa asagaba inuu ku qanacsan yahay, hore u sheegay in 2026 15-ka May inuu egyahay. Madaxweynaha laftigiisa inuu hore u sheegay, doorashada ku galay, laakiin hadda waxa socdaa ay yihiin wax ka baxsan sharci darrada, sharciga iyo damac siyaasadeed. Taas halkaasaa ugu gudbo. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrimaha doorashooyinka. Waa laga hadlay, si faahfaahsana looga hadlay. Doorashooyin kasta oo keeni kara in dadka Soomaaliyeed si wanaagsan iyo sida ugu fiican uga qayb qaataan doorashada oo hufan, waxaa laga hadlaya hufnaan waaye, annaga diyaara una. Mararka qaar waxaa la yidhaahdaa maxaa miiska waxu saari weyseen? Maadaama aan leenahay hala tashado, annaga laftigeena waxaan u arkayna inay habboon tahay in la tashado, wax lagu tashaday, heshiis lagu yahay, wakti aan lagu dhimin, miiska aan saarno. Laakiin maadaama waktigu hadda gebagebo uu yahay, waxaan rabnaa ra'yigeenna, sida wasiir Cabdiraxmaan uu sheegay, inaan miiska soo saarna insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Taasna waxaan rabaa halkaas inaan ugu gudbo. Ama doorashooyinka waxaa loogu yeedhay doorashooyin hadda socda oo magaalada Muqdisho ka dhacay ama Baydhabo ka socda ama meelo kale laga qaban qaabinayo, annaga natiijadoodana ma aqbalsanin, siday u socdaanna ma aqbalsanin. Doorashooyin heshiis lagu yahana ma aha, waana wada ogtihiin cilladaha ay leeyihiin. Waxaan rabnaa marka madaxweynaha iyo xukuumaddaba inaan uga digno hantida dadka, ummadda iyo waktigaba inaan looga dhumin waxaan waxba ka soo baxayn, aan heshiis lagu ahayn. Doorashana sideeda hal ujeeddaa laga leeyahay: nabaddii jirtay iyo dowladnimada inay xoojiso, kalsooni dhaliso, hore loogu sii socdo. Doorasho kasta oo khilaaf keenaysa, oo ummaddu inay kale aragti duwanaato keenaysa, ummaddu inay kale irdowdo keenaysa, lama ogola. Micnaha uma adeegayso ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa mithaal inaan soo qaato. Intiina badan dhallinyaraa tihiin. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre laba doorasho qabatay.